About 20 cities, including Gode, got access to clean water. Over 1,900 kilometers of asphalt road has been built, and over 64 districts and villages got access to 24 hours power supply. This is tangible progress, but we understand that there is a long way to go to uplift the people from poverty. Mr. Prime Minister, ladies and gentlemen, building about 20 cities, including Gode, got access to clean water. Over 1,900
Waan farxay. Xalay toole ayaan ka soo lugeeyey Sayidka, taalada Sayidka ilaa iyo inta mataqaanaa u dhaxaysa ilaa Hararkeela. Waxaan moodayay waddamadii waaweynaa caalamka inaan dhex joogay, sida ay dhallinyartu u faraxsan tahay, sida ay nabadgelyadu u horumartay, sida uu deegaanku u socdo. Ra-iisul wasaarihii deegaanka, ra-iisul wasaarihii waddanka oo Doctor Abiy Axmed oo isaguna joogo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka, sida fiican ay u shaqeeyeen waxay ka muuqataa. Wax hadala maaha dadka iyo deegaanka. Meeshan waxay ahayd meel oo iska boodh iyo iska siigo iyo isku mataqaanaa ay ahayd. Marka ummaddu marka ay tashato ay tirahdo.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Qodobkeennan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xadhig jarkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku sameeyey ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa ceelasha Kaaluu, iyo hadalhaynta ka dhalatay iyo hanjabaadda ka soo yeedhay ururkii ONLF oo soo kala diray laba fariimood oo kala daran oo luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaligaba ku qoran, gaadhayna dowladdii Etoobiya iyo gebi ahaanba Etoobiya oo waa horle uu ku bariyey, iyo shirkadihii maalgashigan samaynayey ee qaatay qandaraasyadan iyo dhismayaashan qaatay. Waxa la gudboon, maadaama ururka ONLF uu yahay urur taariikhi ah, urur horay cashiiro lama ilaawaana oo weli dhagaha kasii yeedhaya kambaniyada Shiinayska ama shirkadaha Shiinayska ay horay ugu dhigeen oo dagaalkii 2007-dii dhacay uu weli dhagahooda kasii qayliyayo. Ururkii waagaasi war-saxaafada soo saaray ama ninkii wakhtigaasi war-saxaafadeedka akhriyey shidaalka in la geli doono aynana qodi karin, kooba biyaana ayna ka qaadi karin, maantana mar kale inuu ku dhawaaqay ayaan rabnaa inaan dal istaagno. Iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay uga dhigan tahay, ma ku faraxsan yihiin shidaalkoodii in la qodo, la soo saaro, xadhigga laga jaro, 120 milyan oo Etoobiyaan ah ay la soo saftaan, ayagana gebi ahaanba saacaddan ama waqti xaadirkan aynu joogno ayna meel ku sheegi karin xuquuqda iyo xaqa iyo gebi ahaanba baasentiga ay ku leeyihiin shidaalkan xadhigga laga jaray? Ayaan rabnaa si weyn inaan u falanqayno, si weynna aan u dul istaagnay kheeray. Sida aad wada ogsoon tihiin, maalinimadii ee shalay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa kii Jigjiga yimid, waa kii usoo gudbay Goday, waa kii tegay aandhaho magaalada Goday. Halkaasi waa kii ku dhagax dhigay aandhaho ee warshadda loo bixiyey Ogaden Natural Gas. Ogaden Natural Gas dadku labay u kala fasireen. Dadi way ka hor yimaadeenoo waxay dhaheen waxaa laba mid unbaa gudbooneyd bay dhaheen in magacan loo bixiyo, in la dhaho shidaalkan inuu noqo mid dowlad deegaanka Soomaalida oo aan Ogaadeen meesha laga saaro, oo la dhaho Somali State Natural Gas in la dhaho, ama in la dhaho Ethiopian Natural Gas in la dhaho. Waa dadka deegaanka saasay u kala aragti duwana, dooda waaweyn baa ka dhashay. Dadna waxay dhaheen deegaanka magaciisu waa Ogaadeen, cidduu ku farxay ciddaan ku farxayninba waa inay sidaas iyadoo duuduuba ay ku liqdo. Doodaas horta waa shacabkii. Sidoo kale siyaasad waxaa lagu soo dhex tuuray shacabka deegaanka, laleeyahay dhulka ay beesha Ogaadeen keliya degto sidee baa ceelasha looga qodaa? Ma dhulka beesha Ogaadeen degta besa shidaal laga helaa? Awa gobollada kale baaritaan lagama samaynin miyaa? Gobollada kale baaritaan waa laga sameeyey. Shiinaysku markay u bareerayeen inay gobolka Qoraxay ay shidaalka ka baadhaan ee dagaalkii loo bixiyey ma ogi oo ahaa hebel dagaalka markuu galay gooruu dhintay iyo meeluu ku dhintay iyo ma ogi oo meel inuu dagaalka galay ugu dambeysay dagaalkii loo bixiyey ma ogi. Mayna Shiinaysku baadheen hadday og yihiin meel ka nabdoon dowlad deegaanka oon ururka ONLF uun ka dhaqdhaqaaqaynin Oo shidaal laga heli karaa hadday ogyihiin, mayna qodeen. Maxay naftooda ugu horeen oo sagaal ka mid ah Shiinayska dhulka hoosta loo geliya, loo aasay, dhowr iyo tobanna loo qafaashay? Waxay ahayd Etoobiya waddankeeda meel kasta shidaal way ka soo raadisay. Waxaa la soo ogaaday gobolladan isku xidhan, gobolka Dhagax Buur xataa Faafan lagama heli shidaal, oo dhul nabdoon ahaa oo dhulkay dowladdu deganayd ahaa. Gobolka Dhagax Buur ka bilow oo ceelka Coballaha ku yaalla, Qoraxay, Goday ilaa Afdheer shidaalkuu daadsan yahay, taaka taaku dhulka ugu jiraa. Waa dhowrkaa gobol isku, waa afartaa gobol isku aadan yuu shidaalku ceegaagaa. Shidaalkaa ceegaaga ee maaragtay muddada dheer boqolaalka sane ka badan lasoo difaacayay, 8dii sane ee hadda la heshiiyey ayay Etoobiya u daadatay. Waata hadda ceelkii jeexday markii hadda la tegey, wax la yaab leh oo mucjiso oo waxaa lagu arkay khayaano qaran meeshii ugu dambaysay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyey. Abiy horey baarlamaanku markuu ka hor hadlayay wuxuu yidhi: "Shidaalkii waan soo saaray, furitaanka baarlamaanka nagastigana dalkoo shidaalla ayaad furmaysaan, oo waxaanu samaynay annagoo ka qaranayna," buu yidhi. Yaanu ka qaranaynay? Adduunka iyo ummadda Soomaliya. Xataa dowlad deegaanka Soomaalida mayna ogeyn shidaalka in saa loo soo saaro oo xataa warshado laga dhex sameeyey macmalaa oo shidaalka safeeya oo dhuumihii wax walba la geliyey lama ogeyn. Waxaa loo malaynayey inuu barnaamijku qabyo yaho socdo. Meeshii markii la tegey, waxaaba la tegay meeshii oo dhammaystirato complete oo xataa warshado laga dhex sameeyey shidaalka safeeya oo la sameynayay 8dii sano ugu dambeysay. Dadka way yaabeen: war goormaa warshadahan la sameeyey? Goormaa shidaalkii sidan tuubooyinkii wax walba loo xidhiidhi, wax walba loo dhammaystiray? Abiy wuxuu yidhi: "Waa inaga qarinaynay aniga shirkadaha iyo militariga iyo sirdoonka dalkaasi unbaa lama ogola cid, xataa Cagjar weligii ma tegin, maanta ugu horreysay." Waa la yaabay dadki. Waxay ku noqotay mucjisiya ama kaag ayay ku wax la yaable ayay ku noqotay inay ceelo shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida la dhaqan geliyey soo baxeen, maantana xadhigga uu ka jaray Abiye. Abiye xadhigga uu ka jaray. Jawaabta shacabku maxay noqotay? Saddex baan ka eegeen. Mid horta waa ururka ONLF. Ururka ONLF, afhayeenka ONLF waa hadlay, Caddaani Hirmooge. Wuxuu yidhi koobiyaa kama qaadanayaan. Hadalka Caddaani waxaan ka soo qaadaynaa. Caddaani koobiyaa kama qaada, koobiyaa waa la qaataa. 8 sano ugu dambaysa waa la guranaya isagoo caydhina yaa la guray oo meel kasta adduunka loo dhoofinaya oo warshado Addis Ababa iyo Naasireed iyo ku yaalla yaa lagu sifeynayey. Oo kama dhigno koobiyaa lagama qaada, waa la qaadaa. Maalin kasta boqolaal booydood haamo waaweyn laga buuxiyey ayaa Itoobiyada kore loo qaadaa, oo ganacsato yar yar oo maaragtay kuwa kaalimaha shidaalka yaa laga gadaa, haddana iyaga laga gadaa. Ma fahantay? Taas horta Caddaan koobiyaa lagama qaaday. Caddaanayow, waxaan ku leeyahay ciidamo aad leedahay waddooyinka istaagayaan oo jidka Qabridahar mara, laamiga Jigjiga aada, aad ku kontarooleysa ood baadhaysa inay koobiyaha wadaan in kale ma haysatid. Koobiyaha way qaadi, maalin kasta malyan bay qaadayaan kontoneeraha. Adeer, uma baahna baashu, afa gacan bay u baahan tahay. Middaas waa middaas. Guddoomiyaha ONLF asna waa u hadlay, Maadey. Maadey wuxuu yidhi: "War damba ma hadhin." Intaas hadalkiisa kusoo koobay. "War damba ma hadhin," buu yidhi, oo ka dhigan wixii hadda ka bilowda waa gacan. Dee waa sugaynaa. Maadey isagaa horey u yidhi: "5,000 oo commandos ayaan haysanaa," buu yidhi. "5,000 oo commandos oo tababaran ayaan haynaa," buu yidhi, oo gala haddii la dhaho aan soo laabanaynin. Ogaadana hadda maanta ciidanka Etoobiya jooga ee lagu xisaabtamayo iyo wuu kala yahay ciidankii waktiga adkaa lala dagaalamayay. Ciidankii waktiga ag lala dagaalamayay wuxuu ahaa ciidankii Tigrayga ee jamhadda ahaa ee Mingista ka soo guulaystay ee manaxayaashaha ee sargaalkooda isagoo taagan oo dagaalka gala galal madax laga toogan jiro ah. Laakiin maanta waa Oromo intay jaamacadaha Etoobiya kasoo wada baxday, wada dhacdhacaysa, ood arkaysa nimanka ay Axmaaradu intay saa u wada xidhxidhay, gacmaha wada taagayey, eed moos inay wada daroogaysan yihin, xabad qash kama siin karaan laba wiil oo Soomaaliya kale. Waan rabaa haddii maanta 100 wiil ay kaalu weerarto inay kala cararayaan ciidanka Etoobiya halkaas jooga. Waa Orom iyo Amxaar niyo jabsan oo dadkiis la baabi'inayo iyo in kale oo kulubkaanha oo Oromada iska daba soo dabada laga kaxaynayo. Waa saraakiisha deegaanka joogta dhammaantood waa Oromo. Oromona waa naqaanaa, xabaddu markay qacaa dhacdo qoriga way barkadaan. Qoriga intay barkadaan bay gabaad ka dhigtaa. Qoriga laftiisa xabadda ma rido, intuu qoriga soo dhigo yuu dhufays ka dhigtaa, derbi yuu ka dhigtaa. Markay meesha ay Axmaarada iyo Tigraygu ay qoriga taagnida ku ridaan ayagoon fadhiisanin. Marka horta taasi waxay u baahan tahay wiilal geesiyaal ayay u baahan tahay. Waa ONLF. Guddoomiyuna wuxuu yidhi: "Naga warsuga, hadal dambe ma jiro," yidhi. Bal waan sugaynaa horta ONLF waxay banaanka keento iyo dagaalka ay qaado. Marka hadda maxaa maslaxo ku jirta? Maslaxadu waxaa waaye, anu waxaan dhihi lahaa horta yaan ceelasha shidaalka waa khayraad deegaanku leeyahay.
In la burburiyo, la dhibaateeyo anu ma ogolin. Gumaysiga Ilaahay wuxuu ka soo qaaday ee kaaga soo qaaday ee kuu dhisay inaad sii korisan mayna burburin. Laakiin ciidanka Etoobiya banaan kula dagaalama, adduunka tusa, siyaasadiina tusa. Laakiin shidaalka iyo warshadaha iyo anu waxaan dhihi lahaa haloo kale. Hadda wuxuu yidhi labada warshado, warshada bacriminta iyo warshada sifaynta gaaska iyo warshada leyrka, 3 sano besay soconayaan. Already waa la bilaabayba oo dee waad arkayseen meesha xadhig lagu dhagax dhigayay, 100 waxaa taagnaa cagaf cagaf iyo booyadaa taagnaa oo horeyba dhulka waa lasii diyaariyey shaqada in hore laga bilaabo. Dee ninkii Nigerianka maalqabeenka meesha wakii joogay si qudus wax ka dhex dhigay oo asagaba diyaarsanaaba. Marka midaasina waa midaas oo baasha ama in qalin lagula dagaalamo. Hadday qori tahayna meel shidaal bayaan la abaarin. Jidka Qoraxay bes ha ku filan in la joojiyo iyo Goday bes. Weli jidka Qoraxayun Dhagax Buur hadday doonto xagga ha jirto, sababtoo tahay Qoraxay wixii laga soo bilaabo ayaa ceelo shidaalka lasoo aadaa. Marka haddii waddadaa Qoraxayun haddii afar wiil gasho, iskada shirkado noqdeen shirkada xataa ganacsatada hadda Nigerianka iyo Jabaneyskan la keenay way joojinayaan shaqada. Waxay leeyahay meel nabada shidaal ka qodan kara, nafta khatar ma gelin karo. Maalin kasta niman caloolo waaweyn oo dhaqaalo haysta jidkan soo mara oo gaadhiyo raaxa wata ayaa soo mara, ceelo shidaalka yimaada. Marka taana waa olol. Shacabka deegaanka Soomaaliduna aad bay usoo dhaweeyeen, inkastoo gowska dee dadka qalbiga calooshooda waxa ku jira nag moogin, laakiin ra'yi ahaan dadku way farxeen, inkastoo ayna ogeyn waxay ka heli doonaan, sababtood horaa loo tijaabiyey ceelasha jeexdan. Waxaa la yidhi 8000 oo qof oo Etoobiyaana ayaa ka shaaha kariya, ee ka biyaha keena, ka maaragtay canjeerada nooca, 8000 oo qof aa ka shaqaysaa la yidhi. Deeganka Somalida meeqay ku leeyihin? 50 qof. Waa 8000 oo qof. 120-kii milyan baa loo qaybsaday, 50 50 qof yaa loo qaybsaday. Marka deegaanka Soomaalidu 50-ka qof buu gulay. 50-ka qof waxaa la sheegay weliba 50-ka qofna deegaanka loo sii kala qaybiyey. Gobol walba waxaa laga keenay saddex qof miya, afar qof miya yaa laga keenay. Marka waxaas nama anfaco. Meesha waa loo soo baabay, waa loo soo dhintay, xaq baan u leenahay. Etoobiya waa inay xuquuqdana sheegto. Qaranka walba wuxuu kasoo kordhaa jeexdin iyo dowlad deeganka Somalia Kenya kusoo gudbina. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeyn, intaan barnaamij kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.